Xuutiyiinta dalka Yemen oo isku diyaarinaya jawaabtii ay ka bixin lahaayeen weerarkii ay Israa'iil diyaaradaheeda ku qaadeen gudaha dalka Yemen xalayto. Haddaba jawaab noocee ah ayay qaadi doonaan Xuutiga? Israa'iil oo soo bandhigtay laba ka mid ah raggii ugu sarsareeyey ururka Xamaas oo ay sheegtay inay qayb ka ahaayeen weerarkii 7da Oktoobar oo ay ku qabatay Marinka Rafax. Ururka Xamaas oo gebi ahaanba isaga baxay wadaxaajoodkii xabad joojinta Marinka Gaza, ayaga oo sheegay in wax xiise ah uusan agtooda ka lahayn. Dowladda waddanka Shiinaha oo si adag uga soo horjeesatay Israa'iil in ay rabto guud ahaan Marinka Gaza in ay qabsato. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa xogahaasi. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa adigoon like saarin in aadan ka tegin muuqaalkani. Janalka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida sawiraanta aad ka arkayso daawade, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay ku sugan yihiin qolka looga arrimiyo guud ahaan weerarada ay geystaan Xuutiga dalka Yemen. Waxaana sawirka lasoo bandhigay ka muuqanaya raggii ugu sarsareeyey saraakiisha Xuutiga. Waxa ay sheegeen inay diyaarinayaan jawaab adag oo ay ka bixiyaan weerarkii xalayto ay Israa'iil markaa ku soo qaaday gudaha dalka Yemen. Weerarkii xalayto ayay Israa'iil ku beegsatay, sida Xuutiga war-saxaafadeed ay goordhoweed soo saareen, dekedda Xudayda, meel shamiitada lagu farsameeyo iyo shubabka, iyo sidoo kale goobo shidaalka lagu keediyo oo deegaanada ku dhadhow Xudayda dekedda markaasi ka ag dhowaa. Waxaa kaloo Xudayda ay u geysatay dekedda dhibaato aad u weyn, bambaanooyin ay diyaaradaha ay ku tuureen. Sidoo kalena waxa ay duqeeyeen waddo isku xirta Sanca iyo dekeddani. Waxaana arrimahaas oo idil ay Xuutiga ku sheegeen inay muujinayso fashilkii ay Israa'iil iyo Maraykan kala kulmeen Xuutiga dalka Yemen. Waxa ay xaqiijiyeen Xuutiga dalka Yemen in marnaba aysan cidlayn doonin garabka walaalahooda Falastiin ee Marinka Gaza. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ku dhinteen weeraradii xalayto ilaa iyo afar qof, halka 21 qof dad kor u dhaafaya ay ku dhaawacmeen. Weli waxaa socda holaca iyo dabka ka kacay weeraradii ay geysteen, weliba goobo shidaalka lagu keedinayey oo dekedda ka ag dhowaa. Waxaana aad loogu badinayaa in markaasi uu sii faafayo dabka, inkastoo Xuutiga dalka Yemen ay sidoo kale xaqiijiyeen intii ay shir saxaafadeedka ku jireen in marnaba dhankooda wax waxyeello ah loo geysanin. Waxayna sheegeen ilaa hadda meelaha ay weerartay Israa'iil inay tahay goobo shicib ah, weliba weerarada xitaa Maraykan ku dar, goobo shicib ah oo kaabayaasha dhaqaalaha ayay weerareen. Xuutiga ayaana ugu dambeyn waxa ay soo bandhigeen sawiraanta aad arkaysaan oo ah jenaraaladoodii iyo raggii ugu sarsareeyey, waxaana ay sheegeen inay ka arrinsanayaan jawaabta ay siin lahaayeen Israa'iil. Dhinaca kale, mar kale ayay maanta digniin soo saareen, waxayna sheegeen in hawada Israa'iil ay iyaga u xiran tahay, iyagoo xaqiijiyey in diyaaradaha aysan halkaa soo geli karin weliba hawada Israa'iil ilaa amar dambe. Diyaaraddii isku soo maqiiqdo oo ka soo degta garoonka Ben Gurion inay ka dhignaan doonto wixii gaara inay ayada mas-uul ka tahay. Israa'iil ayaa waxa ay u aragtaa duqayntii ay kooxda Xuutiga u geysteen garoonka ugu weyn Israa'iil in ay tahay mid halis ah, si marka dowladaha Carabta ay ugu muujiyaan in ay weli awood leedahay Israa'iil oo ay Xuutiga ka adag tahay, ayay xalay weerar dhaqaalo badan ku kacay ay iyadu ka geysatay gudaha Yemen. Xuutiguna waxay sheegeen inay meeshan ay ahayd meelo hore hadda kahor u duqeeyeen, ayna muujinayso in Israa'iil ay ku fashilantay helidda xogta rasmiga ee kooxda Xuutiyiinta saldhigyadooda. Sida sawirada aad ka arkayso daawade, waxaa la soo bandhigay Israa'iil goordhoweyd warbaahintooda ay wareejinayaan rag ay sheegeen inay laba yihiin oo ay ka tirsan yihiin ururka Xamaas oo ay sheegeen inay ku qabteen marinka Rafax. Rafax deegaankan waxa ay ka wadaa Israa'iil, sida ay ku faanayso, howlgal aad u weyn oo ay ku nadiifinayso, welibana ay uga saarayso guud ahaantooda ururka Xamaas oo meeshan aad u joogaan. Waxay soo bandhigtay sawiraanta aad arkaysaan laba nin oo ururka Xamaas markaa ka tirsan. Waxay sheegeen inay ka qayb galeen weerarkii 7da Oktoobar.
Waxa ay mid ka mida uu ahaa kii maxaabiistii ugu badnaa ku hayay markaa Gaza, weliba maxaabiistii Israa'iiliyiinta, waxaana aan ku qabannay, bay yidhaahdeen, marinka Rafax oo ay howlgal military ka sameeyeen. Sida marka aad hoos u fiiriso sawiraanta ragga la sheegayo in la qabtay oo laleeyahay weerarkii 7da Oktoobar ayay ka qayb galeen iyo sawirada marka loo fiirisho, waxa ay yihiin kuwo marka aan isku dhoweyn muuqaal ahaan, laakiin isyaro shabahaya, oo laakiin marka si hoose ah usii fiirisid waa shabahaad un mooyaane raggu inaysan islahayn ayaa kuu muuqanaya. Laakiin ciidamada Israa'iil waxay ku doodayaan labada nin ay qabteen, weliba ay qabteen commanderka ama brigadeka 188aad ee gaashaaman. Weliba waxa ay sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwo markaa aad uga dagaalamay 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil. Waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Khadi. Waxa uu ahaa, bay yidhaahdeen, commander soo weeraray Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Waxaa kaloo intaa kadib uu mas-uul ka ahaa maxaabiis badan oo Gaza lagu hayay, laakiin intooda badan la sii daayey. Kan labaad waxay ku sheegeen Moxamed Zarab, commander sniper ah oo ka tirsan unitka shiishka ama sniperka qoryaha la dhaho ridaya ururka Xamaas. Milatarigu waxay sheegeen in ay raggan ku hubaysnaayeen mindiyaal markii ay ciidanku qabanayeen ama xareerinayeen. Hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet Israa'iil waxay sheegtay inay nasiyeen xogo sirdoon oo muhiim ah, kaasoo ugu horeyso kaabayaasha ugu muhiimsan ee kooxda ururka Xamaas. Kooxdan ama milatariga Israa'iil waxa ay iyagu rabaan inay guud ahaan marka Rafax ay ku gabagabeeyaan isbuucyada soo aadan inay qabsadaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay rabaan inay dilaan oo ay qabtaan ragga ugu sarsareeya ururka Xamaas ee halkan ka qaraabanaya. Milatariga Israa'iil waxaa kaloo uu ku faanay in howlgalka uu sii socon doono, sidoo kalena marka Rafax ay ka tallaabaan ay sii aadi doonaan meelaha kale ee ay damacsantaha Israa'iil in ay la wareegto. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa si adag waxa ay uga soo horjeesatay in Israa'iil ay qabsato marinka Gaza guud ahaantiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian oo warbaahinta u warramay ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Shiinaha aad uga walaacsan tahay, wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka soo horjeedaan howlgalkan. Haddii howlgalkan lagu dhaqaaqana, cawaaqib xumada ka dhalata inay Israa'iil mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxa uu sheegay in labada dowladood, Falastiin iyo Israa'iil, looga baahan yahay wadaxaajood in ay galaan, xabadda la joojiyo, sidoo kalena ay markaa sii daystaan labada maxaabiis labada dhinac iska haystaan. Laakiin Shiinaha waxa uu xaqiijiyey haddii UN-ka la keeno qaraaro ku saabsan arrinkan in codka vetoga uu adeegsan doono, maxaa yeelay howlgalkan waxa uu dhibaateynayaa shacab hore gaajo ay ugu dishay Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa asna ku dhawaaqay in gebi ahaanba howlgalkan uu ka soo horjeedo. Dowladda Faransiiska wasiirkeeda arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku dhaqaaqayso waddo xun, waddadaas oo shuruucda caalamiga ah iyo kan bini'aadamnimada markaasi dhaawacaysa. Wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah howlgalkaasi looga joogsado ay ku sheegayaan in guud ahaan Gaza dhulkeeda ay kula wareegayaan. Arrintan waxay maaday, sida Axios ay tabinayso, markii Trump uu siiyey green lightka ama uu u fasaxay wax walba oo Gaza ku saabsan in Netanyahu uu go'aansado, kadibna wasiiradiisa ay markaa go'aamiyeen in Gaza gebi ahaanba la qabsado, dhul ay maamusho Israa'iilna laga dhigo. Hadda dowladda Faransiiska, dowladda Shiinaha si adag ayay uga soo horjeesteen arrinkan oo waa ay ka biyadiideen. Ururka Xamaas ayaa iyaguna goordhoweyd waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay gebi ahaanba ku xaqiijinayaan in wax faa'iidaa uusan lahayn wadahadalka hadda ay garwadeenka ka yihiin Egypt iyo waa Masar cafwan iyo sidoo kale dowladda Qatar. Waxaana hadda ay sheegeen in marnaba aysan xiiseyneynin ururka Xamaas. Sidoo kale war-saxaafadoodkooda oo ay wakaaladda AFP waraysi uu siiyey Naciim Baziim oo asagu ah afhayeen ayaa sheegay in xitaa ay ururka Xamaas waqti xaadirkan diyaar u yihiin howlgal ay ku dhawaaqeen Israa'iil ay ku qabsanayso marinka Gaza. Wuxuuna xaqiijiyey in maxaabiista laga haysta Israa'iil ay u maqan yihiin.
Wixii ku dhacaana ay Israa'iil markaa mas-uul ka tahay. Haddii ay howlgalka soo ballaariso, dagaalku uu xoogaysto, dhibaato haddii ay soo gaarto, inaysan Xamaas wax mas-uuliyad ah hadda kadib aysan qaadi doonin. Wuxuu sheegay wadahadalladu in aysan ahayn kuwo macno u leh dadka Falastiiniyiinta ah, wuxuuna xaqiijiyey hadda kadib inaysan wax wakhti ah isaga lumin doonin wadahadalka. Israa'iil ayaa waxa uu ku weeraray inay jebisay guud ahaan shuruucdii caalamiga ahayd, waxaana marka hore uu codsaday haddii la rabo in wadahadalka uu macno yeesho, ayaguna ay heshiiska dhinac ka soo galaan oo ay wada hadlaan, in Israa'iil marka hore lagu cadaadiyo inay dadka masaakiinta ah ee gargaarka u baahan inay gargaarka u sii dayso. Waxa uu sheegay in dunida ay Gaza markaa dayacday, saas la ajligeed hadda wixii ka dambeeya aanu wax macna u lahayn wadahadal meel la wada fariisto. Israa'iilna waxa ay iyadu rabtaa cadaadis milatari inay Xamaas ku saarto ilaa Xamaas marka dambe ay dhahaan wax walba waan ogolnahay waxay Israa'iil wadato. Laakiinse hadda waxaa muuqata kooxda ururka Xamaas in ay aad uga ad adag yihiin mowqif ahaan kuwa Lubnaan ee Xisbullah, waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aan laysku lugoynin wadahadalka socda ilaa dunidu ay muujiso inay cadaadis saarto Israa'iil oo shuruucdii caalamiga ahayd gebi ahaanba burburisay. Waxa uu kaloo xaqiijiyey in ururka Xamaas qaybtooda milatariga ay mar walba diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda oo ay iska dhiciyaan ciidanka Israa'iil, laakiinse haddii dagaalku inta hadda uu yahay uu ka ballaarto oo dadka Gaza markaasi duqayn cirka iyo weerar toosa ay noqoto, in ay naftooda u hori doonaan, laakiinse mas-uuliyadda kuwa la haysto in aysan hadda wixii ka dambeeya mas-uul ka ahayn, wixii ku dhacana ay mas-uul ka tahay Israa'iil. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkeena subscribe saaro. Mahadsanid.